Halkan waxaan uga dirayaa tacsi shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nasiib darra weyn ah in iyadoo maanta 32 jirsatay oynu u dabaaldeganay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, in ay si nabadgelyo ah ay ku qabsadaan doorasho ay uga dhacdo iyadoo ku qabsanaysa Puntland. Waa nasiib darro. Waddankii meel aan qiiqayn oo aan waxaasi ka taagnayn ma jiro. Dadkii rajadii way ka dhimatay. Waa madaxweyne, dadku waa nin adag, waa xuduudaha Somaliland tiina way waayeen, tiina way fashilanto, way dhammaatay, ma jirto. Dalkan doorashoon balu qabo oo inta hadhee baaqi balse ay kaga badbaado.
Xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku dhaliilay in dowlad goboleedka Puntland ay ku qabsato gobollada ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland doorasho. Sidoo kale, xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, ayaa golaha guurtida fariin halkani uga diray, isaga oo leh inay golaha guurtida la xisaabtamaan xukuumadda haatani jirta. Ka kale, xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu halkani hambalyo uga diray musharaxa xisbiga Wadani iyo guud ahaanba xisbiga Wadani iyo odayaasha, cuqaasha iyo salaadiinta ka gurmaday arrinta gobolka Togdheer dadka walaalaha ku dhex martay. Waxaanuu yidhi:
Halkan waxaan uga dirayaa tacsi shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan tacsiinaya dhammaantood shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shalay toole, daraa toole, ay maamul goboleedka Puntland ay ka codeeyeen degmooyin Sanaag Bari oo ah degmooyin Somaliland ah. Waxay ahaayeen degmooyinkaasi Dhahar, Ceelbuux, Buraan, Ceelaayo, Baraagaha, Dacawo, Rakaad, Midigle, Shimbiraale, Xiingalool. Waxaasoo dhan shalay toole waa laga codeeyey, waxaana ka codeeyey oo doorasho ka qabsaday maamul goboleedka Puntland. Haddaba waxaa nasiib darro ah, waxaa nasiib darra weyn ah in iyadoo maanta 32 jirsatay oynu u dabaaldeganay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, in ay si nabadgelyo ah ay ku qabsadaan doorasho ay uga dhacdo iyadoo ku qabsanaysa Puntland. Deegaanadaas oo ah deegaano Somaliland ah. Waxa anugu aan halkan leeyahay, horta dee Muuse Biixi umayna markii la dooranayey dadku umay dooran inuu economic development inoo sameeyo oo horumarin dhaqaale inoo sameeyo umaynaan dooran, foreign policyna umaynaan dooran oo arrimo dibadeed inuu horumar inooga sameeyo umaynaan dooran. Laakiinse waxaa la lahaa waa askari oo xuduudaha iyo xuduudaha Somaliland dee cidi soo geli mayso, cidi taaban mayso, waa nin adag baa lala. Laakiinse tii way fashilantay, calaale wax ka jiraa ma jiraan. Kol haddii maamul goboleed yar oo ka mida Soomaaliya oo Puntland la yidhahdaa uu maanta doorasho aan waxaan kuri si nabadgelya uga qabsaday gobolka Sanaag, waxay leeyahay wax allaale wax ka jira ma jiro. Door hore waxaynu maqlanay iyadoo la lahaa inima baahnine naga taga, alla waxaynu iga baahanayna ma jiro. Maantana Puntland doorashay ku qabsatay. Taa macnaheegu waxay ka dhigan tahay dee in la kala dirayo gobolladii Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee haddii capacity qaada oo dee waxaa loo baahan yahay qofka leadershipka isku hayn ummadda inuu isku hayo, inuu isku keeno. Haddii laakiinse capacitygii uu noqday in maalinba gobol uu inaga tago, dee madaxweyne iscasil anugu ka odhan maayo, waxba iscasil ka odhan maayo, laakiinse bal doorasho degdeguun inta hadhee baaqigiisay kaaga badbaado, doorasho degdeguun u qabo dalkan inta hadhown balse u badbaado. Intaasaan kuleeyihi. Golaha wakiilada waxaan leeyahay, war ilama baahna, ilama baahna yoyotana. Dadkan wayna doorteen, idinkayna doorteen. Waxaa laga baahan yahay, waad arkaysaan gobolladii Somaliland, dee waxaa sheegayba guddoomiyaha golaha guurtida Meelaan qayla ka soo yeedhayn ma jirto. Maalin dhaweyd meel gobol kasta qayla ka soo yeedhaysa. Dee malaha doraad unbu ogaaday guddoomiye muxuu Saleebaanle waddankii saasay meel walba qayla uga soo yeedhaysa. Waxaan leeyahay golaha wakiiladana, war inigaa dadkan iyo dadkan lii doortay, isla xisaabtan dhaba la yimaado, la xisaabtama xukuumaddan oo bal waxyaabahan siday ku dhacayaan iyo siday ku yimaadeen bal hal isweydiiyo. Dadkii waxaa keliya ee dadka qofka bini'aadamka ku nool yahay waa rajo, rajo, rajo. Hadduu qofku hopeless noqdo oo dadka ummadda rajadu maanta haddaad cid kasta aragto, waxa lagu oranaya, "War adeer, wax alla wax jira waddankii ma jira." Qof kastood weydiisa, "Bal waddankii waa sidee? Maxaynu hiigsanaynaa? Maxaynu?" Wuxuu ku leeyahay qof kastaba, "War wax alla wax jiraa ma jiro." Dadka waxaad arkaysaa, waxaad isleedahay, waxaad arkaysaa in rajadii ka dhimatayba gebigaba. Dee dadku ididiilo ku noolaayeen, higsi bay sameeyeen, meel bay u socdeen. Laakiinse intii xukuumadda xisbiga weliba Kulmiye intaa dambe Muuse Bixi qabsaday, dadkii dee rajadiina way ka dhimatay oo waad arkaysaa hoos bay taagan yihiin. Waxyaabaha ka mid oo dadku ay aad waxaad arkaysaa dee golayaashii la soo doortay dadkan iyo ay soo doorteen ee inay dee ku hadlaan afkooga ay ugu talagaleen dhammaan degmooyinkii Somaliland waad ogtihiin oo cidun baa loo xidhay. Oo dee waxaad arkaysaa markaad aragto weydiiso, war wax alla wax jira ma jiraan. Waayo dadkii ay doorteen ee ay siiyeen kalsoonidooda ee codkii shacabkii ay doorteen dhammaantood meel bay ay taagan yihiin. Waxaad arkaysaa iyagoo dee qofkii wuxuu lahaa bal horumar iyo horumar siyaasadeed iyo horumar hiigsi oo bal samee, laakiinse markay uu arkay dee in shantii sano la doortay, shantii sanaba cid loo xiday, waxaad arkaysaa iyadoo maalin dhow waxaynu arkaynay maalmo dhow talo degmo dhan oo dooratay guddoomiye oo intay soo fadhiisteen golaheegii deegaanka soo fadhiisteen, wasaaradda arrimaha guduhu ay tiri waxba kama jiraan, oo bara saabkii gobolkuna fadhiyey. Waa nasiib darro. Waddankii meel aan qiiqayn oo aan waxaasi ka taagnayn ma jiro. Dadkii rajadii way ka dhimatay. Waa madaxweyne, dadku waa nin adag, waa xuduudaha Somaliland tiina way waayeen, tiina way fashilanto, way dhammaatay, ma jirto. Dalkan doorashoon balu qabo oo inta hadhee baaqi balse ay kaga badbaado. Waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo halkana uga dirayaan u marinayaa salaadiinta cuqaasha ka guntatay ee nabad sidii ay nabadgelyo gobolka Togdheer uga dhalin lahaayeen halkaa u joogay muddada badan. Waan hambalyaynayaa, hambalyo. Waa wixii lii doortay, waa wixii dalkan iyo dadkan aad u hayseen. Aad baan inagu hambalyaynayaa inaad nabadgeliyo dadkaa walaalaha aad ka dhex dhalisaan. Aad iyo aad baan inagu hambalyaynayaa. Waxaan kaloon hambalyaynayaa xisbiga Waddani oo dhammaantii ka gurmaday isaguna hawsha, hadday noqoto guddoomiyihii, hadday noqoto musharaxii, oo qayb weyn ka qaatay. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynayaa inay isku soo jiidaan dadka walaalaha ah. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay nabadda, Ilaahay nabadda haynoo badbaasho. Waxaynu samaynaynaa inaynu gacanna dalkeenna ku difaacno, gacanna aynu nabadgelyada ku ilaashanno. Hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka Ariel, Gabiley.